Qiimihiisa waa dhowr iyo toban kun oo doolarka Maraykanka ah. Waa mid ka mid ah gawaarida ugu qaalisan xilligan casriga ah. Waa Haari. Waxaa la guddoonsiiyey Nuur Cabduqaadir Cusmaan oo ah wiil da'yar, kadib markii uu ku tartamay Qur-aanka Kariimka 30-ka jus.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Isagoo tartankan kaga qayb galay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliyeed, iyada oo kaashanaysa hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Tartankan ayaa lagu qabtay masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Nuur Cabduqaadir oo hadda gaarigii lagu abaalmariyey sharkiisa ku jira. Marka hore hambalyo, kusoo dhawo TV-ga Somali Cable. Bal sidee u aragtaa in aad ku guulaysato tartankii Qur-aanka ee aad la tartantay dhowr arday oo aad ka soo dhex baxday?
Bismillaah, magacay horta Nuur Cabdiqaadir Cuthmaan oo ka kooyay Markaz Sunna, dugsigeyna Macadul Muniir, maalinkeyna Macalin Zakariya Aadan Cabdullaahi. Awalan horta Ilaahay mahad iska leh, marka labaadna waalidiinta ay dadaaleen, marka maalimiintay, gaar ahaan maalinkay Macalin Zakari oo Qur-aanka xifdiisii ayaa mahad iska leh.
Meeqa jiraa tahay?
15.
15 jiraa tahay. Qur-aanka Kariimka 30-ka jus koraa ka wada haysaa. Tan maxay kaaga dhigan tahay inaa 60 qof adiga aad ka soo dhex baxdo?
Guul.
Guulay kaaga dhigan tahay. Annagana waa kugu hambalyaynayna.
Insha Allah.
Nuur Cabdiqaadir kaalinta koowaad.
Ini kaalinta koowaad gala ardaygay oo ah Nuur Cabdiqaadir Cuthmaan.
Waa si weyn ugu faraxsan Inaad Qur-aanka xifdisiiso meeqa sanay kugu qaadatay?
Eed iyo eed, eed iyo eed, eedaan ka faraxsan. Wallaahi mayla raay taqriiban ada 8 sana, 8 sana iyo bar, yani maca tasiixigii iyo ijaazadii markii la iska daraada 4 sano taqriiban.
4 sano taqriiban.
Ah, taqriiban.
Meeshaan kusoo gaarsiisay.
Aad iyo aad.
Hadda maadaama hadda markii ugu horreysay miyaa tartan uu ka qayb galo mise marar badanaa jirtay uu?
Ne waa tartamo badan ka qayb galay, laakiin ha dhawaaday, laakiin weli maka guuleysan. Geega iyo Ilaahay qoray inay isku guuleysan.
Maanta waa markiisii ugu horreysay inuu ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, boqol boqol eed iyadaan ka faray, eedaydaan ka faray. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga sidaas la farxna, hambalyo Mahadsantiin.
Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad.